Beetroot waaye, kanne avocado waaye, kanne spinach baby waaye, kan waxa waaye, maxaa la dhahaa, farowle ama strawberry iyo moos. Kan liinteeni waaye, kan kii waaye, kan cambo iyo waxa waaye waxaa isku darsan, maxaa la dhahaa, isheeg, peach aa la dhahaa, laakiin Soomaaligiisa ma la kasaayo. Soomaaliya maba qabnaba hadduu Ilaahay yiraah. Marka waxaana qabin anaga Soomaaligiisa sidee ku kaseena waaye. Labada xab liinaan ku riday caaga, waa kaasaas arkaysaan. Waxaan kaloo ku ridayaa avocadada, insha Allah. Kan xoogaa dhig la-aan ay soo weerarta, asxaabe. Kan beetroot waa hal xaba bisaan samaystay, sababtoo tahay lama cabi karo markay dhig la-aan ku hayso, khaasatan maba cabi kartidba, way kugu adkaanaysaa si saa-id ah weliba xitaa. Marka waxaan dhan waxaan ugu buuxinaya waxa waaye si aanan u dareemin asiga, jirkeygana oo u galo, insha Allah. Kan waxaa waaye spinachka. Kan iyo beetrootka si saa-id wuxuu usoo celiyaa dhiigga, sidaan wada ognahayba. Marka waxaan rabaa inuu kaniin laysiiya aan sugama rabo, inaan dhaqso dhiiga soo celiyaa rabaa, maadaama dhiig la-aan layga soo sheego. Marka insha Allah sidaas ula socdo. Ninkan waa iska kala reebaa. Marka glaaskan biyo cadaa ku darsanaya, orange juice aan soo gadanayo, insha Allah, oo organic ah. Orange juicekaasaan ku shiidi doona hadduu Ilaahay yiraahdo hadda kadib, laakiin hadda maanta laga bilaabo waxaan kusii shiidayaa biyahan cadka ah, insha Allah. Keli iyo beerna waa la badsanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhiigga waxaa waaye inaad si dabiici ah usoo ceshtaa fiican, ma fahamteen? Marka kan le lagu shiidayaa, waa ogtihi maho, kan le lagu shiidayaa. Marka asle lagu shiida, asle lagu cabaa. Saas ula socdo, waa soo shiidaa. Marka iisii joogo waa idinku soo noqonaya. Siduu u qurux badan yahay mujeediin, insha Allah waaye, sidaas uu qurux badan yahay. Markana waxa meesha ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama saxaabe, salaan qaaliya wada idin soo marinayo. Geedkan aa arkaysaan waxa waaye beetroot, dhiiguu soo celiyaa. Kan waxa waaye avocado waaye, kan waxa waaye liin macaan waaye, kan waxa waaye strawberry iyo moos isku jiro waaye, fridgekan kasoo bixiyey. Kan waxa waaye cambo iyo peach kii la dhahaaye, Soomaaligiis ma aqaani, laakiin cambo waaye. Kan waxa waaye spinach waaye. Kan iyo kan iyo kan, saddex xabo, saa wada ognahayba, dhiigga wuxuu usoo celiyaa si fast ah ama dhaqsi ah. Xoogaa yar waxaa isoo weerartay dhiig la-aan, ma fahanteen? Marka dhiig la-aana laga soo sheegay. Marka waxaa rabaa inaan dhiiggayga soo celiyo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Sidee marka kusoo celi karaa dhiiggayga hadduu Ilaahay yiraahdo? Ila arka, insha Allah. Markanaas arkaysiinba sida soo noqday, fiiriya, ma arkaysaan soo guduutay ya? Maxaa la dhahaa, sheeg, guduuda noqda. Arag wixii koosta arkayseen, wixii fruit arkayseen, geedka yariiska, beetroot yariiska ka xoog badiyey geedkana sun waayaan ku dheh ujeedado waxayna markaas uu adag yahay. Waakana, insha Allah, sidaasaan kusoo baxay, qatros waaye, insha Allah. La socosho wanaagsan, ka helitaan wacan. Ani iyo beebigayga kala cabeen, ujeedada halkaasaan aba aniga kan lay ku cabaano, ujeediimaho yaa.
Marka insha Allah qofkii ogaa yar dhiiglaan soo wajahdo, sidana u samaysato insha Allah. Xitaa hormoonaadku wuu u fiican yahay iyo balansiga jirka iyo cabitaanku wuu u fiican yahay markasto. Waa kaasa saa arkaysiin sida soo lulub u yahay, hal kariyo biyaa bisle lagu daray. Marka insha Allah waaye ka faa'iideysa adigana, dadkana uga faa'iidey, anigana iigu soo duceeya insha Allah. Dhiigayga Ilaah ii soo celiyo. Waakana jidina sida soo rasiin u noqday bakeeriga arkaysaan, waakana markaasaa jida inaba caadi ma ahan. Marka idinka waxaa inta la rabaa inaad ka faa'iidaystiin insha Allah. Ninka cad wuxuu leeyahay iskor hoo iskor, laakiin iskor ma lagu daraayo, sidiisu ku cabaaya healthy waxay ahaa la rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum.